Weligaa ma aragtay cid suuqa inta aaday laba xabba malaay oo waaweyn soo iibsatay, kadibna ku dhigatay duco ama sab uu malaay saldhig u yahay? Ka waran basbaas shinni isku dheelitiran, bariis basmati iyo baradho si wanaagsan looga shaqeeyey, malaay solon, moos, ansalaato, bambeelmo seeka ah iyo caanageel la barxay? Waxaan aad aragtaan ee mootada hortayda maraysa lagu sido waa laba xaba malaay ama aan idhaahdee kalluun, hadba saa u taqaano. Ujeedaduna ma ahan in la iibsho ee waxaa la rabaa in allabari ama aan idhaahdee sab lagu dhigto. Tanina waa cashar cusub oo waxaa suurtagal ah in lagaa casumo qada sharaf, halkii aad ka sugaysay in hilib lagu siiyana beddelkeeda lagu soo hordhigo malaay ciiddaas ka badan. Dabcan waxaa laga yaabaa in ay la yaab kugu noqoto oo aad isweydiiso sidee bay arrinkani suurtagal ku tahay, laakiin isweydii horta, kalluunku soo ka mid ma ahan xoolaha? Maxaa diidaya in lagu ducaysto? Waa Soomaalida oo aan dhaqan u lahayn in ay kalluunka ku ducaysato, waayo waxay hodan ka tahay xoolaha berri joogtada ah. Laakiin ka waran haddii aan mararka qaar samayno tijaabooyin hal abuuri kara dhaqan cusub? Dabcan haddii aad igu casunto sab malaay keliya lagu qalayna, xataa haddii ay tahay sabatul baciid, waan imaanayaa, laakiin waxaa bishardi ah inaad u dhammaystirto basbaas shinni, bariis basmati, malaay solon, moos, ansalaato, bambeelmo seeka ah iyo caanageel la barxay. Ballanteennu waa casumaadda. La socda muuqaalada dambe. Nabadeey.